Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo kursadan NGOs Management. Maanta waxaan bilaabinaa modulkii 10aad oo ku saabsan NGO advocacy. NGO advocacy maxaa loola jeedaa? Udoodid. So marka NGO-yada runtii waxyaabaa looga fadhiya waxaa ka mid ah inay u doodaan causeska iyo waxyaabaha ay ka shaqeeyaan. Siyaabo badan ayo advocacyga loo sameeyaa, waan arki doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba maxaynu ku baran doonaa modulkan 10aad? Modulka 10aad waxaan u qaybinay sida moduladii hore laba qayb, part one iyo part two. Labada party maxaan ku baran doonaa? Ko, what is advocacy? Yeah. Then why is advocacy important for NGOs? Number three, types of advocacy, developing an advocacy strategy iyo working with the media. Shantan cinwaan ama topic aynu ku gorfayn doonaa. Cinwaanka koowaad waxaan uga hadli doonaa waa maxay advocacy sidiisaba, maxaa loola jeedaa udoodidda, maxay tahay micnaheeda, ya maxayna muhiim ugu tahay NGO-yada, why is it important? Ya noocyada advocacyga, types of advocacy ayaan ka hadli doonaa. Developing an advocacy strategy, sidee loo dejiyaa strategiyad oo advocacy ah, stepska loo maro, iyo working with the media, iyo muhiimadda ay leedahay in mediaha lala shaqeeyo si messageka iyo codka NGO-ga meel dheer uu gaaro. Haddaba aynu ku bilaawno what is advocacy. Advocacy is the act of supporting a cause or proposal. In the context of NGOs, advocacy is the act of using your voice to influence decision makers to take action on an issue that you care about. Advocacy amaba udoodida waa actionka amaba falka lagu taageerayo cause. Causeka waa maxay? Yacni qadiyad ya amaba proposal, hindise lagu taageerayo. Ya waa ficilka taageeridda, u ololeynta, u doodidda ya qadiyad loo doodo ama proposal hindise loo doodo. In the context of NGO, NGO-da markii la joogo marka advocacy maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in la isticmaalo the voice of the NGO, using your voice, codka NGO-ga in loo isticmaalo in lagu saameeyo, to influence decision makers, dadka go'aamada sameeyo, si dadkaas ay u qaataan action, ficil ya oo ku saabsan issue aad adiga danaynayso as an NGO. So marka for example haddii NGO-gaaga uu yahay mathalan mid ku saabsan dumarka iyo xuquuqdooda, waxyaabaha aad ka doodaysana ay ka mid tahay FGM ka mathalan in la ciribtiro amaba gudniinka fircooniga oo dhibaato weyn ku hayo dumarka mathalan, waxyaabaha NGO-yada ay sameyn karaan waxaa ka mid ah inay advocacy ay sameeyaan, ay you know ay ay codkooda isticmaalaan inay saameeyaan dadka go'aamada qaata. Dadka go'aamada qaata mathalan way tira badan yihiin. Markii laga hadlayo dowladda oo kaleeto waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, yani dadkaas waa dadka qawaaniinta qaar dejiya. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga ay quseyso in laga soo saaro mathalan sharciyo mamnuucayo gudniinka fircooniga ah mathalan, yani waxay ka mid tahay one of the things. Sidoo kale waxaa ka mid ah mathalan dadka handicapedka ah amaba curyaamiinta ah. Haddii ay tahay hay'adaada mid u doodo, waxaa uu sameyn kara qofka inuu influence iyo saameyn uu ku yeesho dadka go'aamada iska leh ee dowladda ka tirsan iyo hay'adaha kale si loo soo saaro shuruuc iyo nidaam dan ugu jirto dadka handicapka amaba curyaanta and so on. So marka yani advocacyga sidiisaba wax kale ma aha, marka waa udoodid loo doodayo qadiyad ay NGO ga aaminsan tahay, ayadoo isticmaalayso codkeeda inay saameyn ku yeelato dadka go'aamada iska leh si ay u qaataan go'aamo amaba ay u sameeyaan ficilo ka tarjumayo maslaxadda NGO-ga marka iyo qadiyadda uu u doodayo. Why is advocacy important for NGOs? Waa maxay sababta advocacy muhiim u yahay NGO? Advocacy is important for NGOs because it can help them to achieve their goals in a number of ways. Advocacyga waa arrin aad iyo aad muhiim u ah NGO-yada because waxay ka caawinaysaa NGO-ga inuu gaaro yoolka iyo hadafka uu hiigsanayo siyaabo kala duwan. Sidee? Number one, raise awareness of an issue. In NGO-ga uu awareness ya wacyigelin uu sameeyo oo dadka wacyigooda sare u qaado oo ku saabsan issue, yani issue ama problem oo bulshada ka jiro ayaa jira. Mathalan, for example, NGO-gan wuxuu la dagaaltamaa addictionka iyo drugska, yani wuxuu la dagaaltamaa daroogada iyo isticmaalkeeda iyo balwadda, for example. So marka yani advocacyga waxyaabaha loo isticmaali karo waxaa ka mid ah runtii In dadka wacyigooda kor loogu qaado ee arrintan mathalan daroogada ku saabsan iyo saameynteeda iyo dhibaatadeeda iyo culeyskeeda, amaba mathalan malnutritionka iyo nafaqadarada carruurta hayso iyo wixii la halmaala. Build support for a cause, yani in waxaa loo isticmaali kara advocacyga in la dhiso taageero loo taagay qadiyadda marka NGO-ga uu u doodayo in loo helo taageero. Sidoo kale influence policy change, in saameyn NGO ku yeesho in isbeddel lagu sameeyo siyaasadaha qaar ee dowladda ama wadanka ama meesha wadanka NGO uu ka shaqeynayo uu ka jiro, because so many policies ayaa la bedelaa, so many policies ayaa la sameeyaa cusub ayadoo laga duulayo advocacyga some of the NGOs. So marka runtii cadaadiska NGO-ga iyo advocacyga ay saarayaan policy makerska sometimes waxaa ka dhalanayo in siyaasadaha qaar la bedelo. Sidoo kale secure funding, in la helo funding, sidoo kale waxyaabaha lagu helo advocacyga ayay ka mid tahay. So marka advocacyga is really very very important, sida halkan inooga muuqato. Haddaba waa maxay noocyada advocacyga? Marka advocacy way noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid ah public education. This involves raising awareness of an issue among the general public. Yani midaan waxaa loola jeedaa in wacyigelinta dadka la wacyigeliyo, wacyiga bulshada kor loo qaado ee ku saabsan issue ya dadka. Mathalan, for example, wacyiga bulshada ku saabsan dhibaatooyinka FGM-ka, wacyiga bulshada ku saabsan dhibaatooyinka ay leedahay daroogada, wacyiga bulshada ku saabsan dhibaatooyinka ay leedahay nadaafad darada, wacyiga bulshada ku saabsan dhibaatooyinka ay leedahay isheeg muxuu ahaa malnutritionka iyo nafaqa darada, wacyiga bulshada ku saabsan yani. So marka advocacyga noocyo badan uu leeyahay. Noocan public educationka wuxuu target garaysanaya publica, dadka guud ahaan, ya group gaar ah, policy maker iyo decision maker targetka maa. Targetka waa bulshada guud ahaan, ayadoo hadafka u yahay marka in la wacyigeliyo bulshadii. So marka wacyigelintaas xaggee loo marin karaa? Meelo kala duwan: idaacadihii, TVyadii, social mediaha aan soo sheegnay oon hore u soo hadalna markaan ka hadlaynay marketing and communication. Sidoo kale waxaa ka mid ah noocyada advocacyga direct lobbying ayaa ka mid ah. This involves meeting with decision makers to discuss an issue and urge them to take action. In si toos ah loo lobby gareeyo, loo pressure gareeyo dadka go'aamada qaata, decision makerska, si looga hadlo. Sidoo kaleetana ishag muxuu ahaa issuega markaas uu NGO u doodayo, sidoo kalena lagu tartaareeyo amaba lagu cadaadiyo in ay runtii ay qaataan action loo baahan yahay marka inay qaataan these decision makers. So marka this is direct lobbying. Direct lobbying marka waxaa targetka uu yahay group of people or decision makers, go'aan qaadayaal, dad go'aanka uu ka go'o ayaga. Dadkaas yani waxay noqon karaan intooda badan dad policy makers, siyaasadaha sameeyo ee dowladda ka tirsan, kuwaas oo yani isheeg muxuu ahaa NGO-ga uu uga faa'iidaysanayo in uu ka gado waxa uu u doodayo, qadiyadda uu u doodayo, fikradda iyo issuega iyo problemka uu ka doodayo, si markaas dadkaas ay u qaataan go'aamo maslaxadda NGO-ga markaas waxyaaba ay u doodaysa ay ku jirto. Yeah, this is really very very important. This is called direct lobbying. So marka halkan waxay noqonaysaa mathalan dadka siyaasadaha dejiyo oo kaleeto in la lobby gareeyo, pressure badan la saaro inay soo saaraan siyaasado ama wax ka bedelaan siyaasadaha jiro, si markaas qadiyadda NGO-gu u doodayo wax looga qabto. Example aan soo bixin hadda ka hor. Sidoo kale waxaa ka mid ah grassroots organization waxa loo yaqaano. This involves mobilizing people at the local level to support a cause. Halkan waxaa loola jeeda grassroot waa micnaha qaacidada shacbiga ee dadka hoose, levelka hoose ee dadka in la mobilize gareeyo, ya dadkii in yacni ii sheeg muxuu ahaa supportigooda si loo helo mobilization lagu sameeyo oo yacni olole laga dhex sameeyo si ay dadkaas at the local level ay u support gareeyaan waxa markaas NGO-ga uu u ololeynayo. Ya dadkii mathalan inay mudaaharaadyo u soo baxaan oo kaleeto, yacni la iskugu keeno muxuu ahaa banaanbaxyo iyo isu soo bax mathalan lagu taageerayo waxa NGO-ga markaas yani u doodayo. Awareness-kay ka mid tahay yani runtii. Ya dadka markii aware ay noqdaan, they can be mobilized. Marka mobilization ayaa lagu sameyn karaa dadkaas. Markii mobilized ay noqdaan, ayaga waxay pressure sii saari doonaan dadkaas policy makerka iyo decision makerka ayay sii saari doonaan pressure, si markaas waxa qadiyada loo doodayo iyo causka NGO-ga u doodayo marka si loo gaaro. Media advocacy ayaa ka mid ah. This involves using the media To raise awareness of an issue and put pressure on decision maker. Halkan waxaa laga hadlaya in la isticmaalo media noocyadiisa kala duwan, kuwa la akhriyo sida joornaalada, kuwa la dhegeysto sida TV-yada, kuwa la daawado sida yani kuwa la dhegeysto sida idaacadahan ka wadaa, kuwa la daawado sida TV-yada. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah social mediahii ayaa ka mid ah, mediaha guud ahaan digitalkiisa iyo kuwa traditionalka labadaba in la isticmaalo si marka awarenesska kor loo qaado iyo wacyigelinta dadka ay ku saabsan an issue oo NGO u doodayo, si markaas pressure loo saaro marka decision makerska, ya si ay wax uga bedelaan siyaasadaha qaar amaba some actions ay u qaataan. Runtii hadda mathalan, for example, waxyaabaha waxaa ka mid ah mathalan child labor, yani in caruurtii shaqo loo isticmaalo, caruur yar oo loogu talagalay inay wax bartaan. Ya mathalan, for example, mediahii ayaa laga hadli karaa oo dhibaatada arrintan ay leedahay iyo dhibaatada bulshada ay ku hayso iyo caruurtan mustaqbalkooda khatarta ku jirto. Markii idaacadihii iyo TV-yadii iyo newspaperada arrintaas ay ka hadlaan, waxaa pressure soo fuulaya decision makerka, because decision makerka waxaa aad iyo aad u quseeyo opinionska dadka. Yani dabcan halkan waxaan ka hadlaynaa wadan dadka ay madaxdooda doortaan. Yani wadamada dadka madaxdooda ay doortaan, dadka madaxda ah mar walba waxaa aad iyo aad muhiim ugu ah dadka ayaga soo doorto waxyaabaha ay muhiimada siiyaan, waxyaabaha ay ka hadlaan, waxyaabaha ay u doodaan, ya muhiimad gaar ayay siiyaan, because codkooda biri rabaan soo maha inay u codeeyaan. So marka adiga nobody will vote for you, cid ku codeynaysa ma jirto haddii dadka grassrootkii iyo dadkii adiga kuu codeyn lahaaba issuegoodii aadan ka jawaabaynin, codsiyadoodiina iyo waxyaabaha ay rabaan aadan ka haqabtiraynin. Therefore NGO-ga marka wuxuu isticmaali karaa mediaha in issueyada marka ayaga ay daneynayaan iyo qadiyadda ay u taagan tahay NGO-ga markaas in ay through media u marsiiso dadka decision makerka, si decision makerki marka uu pressure u fuulo si ay wax uga bedelaan, for example go'a yani waxyaabaha markaas taagan. For example drugska oo kaleeto mathalan, haddii ay tahay NGO la dagaaltamayo, amaba environmentiga oo kaleeto mathalan, xaalufinta iyo nabaad guurka NGO la dagaaltamayo, in mediaha la marsiiyo yani dhibaatada nabaad guurka bulshada uu ku yeeshaday, fatahaadii, climate change-ga dhacay, isbedeladii cimilada. Yani markii idaacadaha looga dooday iyo TV-yada, arrintaas waxaa momentum iyo pressure ay saaraysaa the decision makers oo ku qasbanaan doona marka inay some actions arrintaas ay ka qaataan, mathalan in la mamnuuco, shuruuc laga soo saaro xaalufinta and so on.